Radio Alcadaala. Aan ku horreysiiyo ta magaalada Ceerigaabo, arrinta khusaysa beelweynta Hartiyeed ee Dhulbahante iyo magaalada Ceerigaabo. Horta Dhulbahante dagaalkiisa wuxuu ka bilaabmay magaalada Laascaanood oo carruur mudaharaadaysa kornaylku uu weerar ku qaada. Qof kasta oo caqli iyo garaad iyo damiir lihina arrintaa raalli kama ahayn, oo xalku wuxuu ahaa in nabadgelyo lagu xaliyey. Arrintaana innagu waxaynu qayb weyn ka qaadanay qof kasta oo islaami in waxa weeye lagu dhammeeyo xabad iyo qori aan lagu dhammayna, xal lagu dhammeeyo oo nabadgelyada xal lagu dhammeeyo dadka deegaankaasa, si looga baaqdo dhimashada labada dhinac, nabadgelyada iyo shacbigaasina uu nabadgelyo ku waaro. Arrintaasi waa tii iyadu halkii dee wajahadeedii qaaday. Maalin anoo Gadar ka hadlaaya oo arrintaasi iska soo dhammaatay oo dagaalkii lagu kala tegey oo Dhulbahanta deegaankiisii iyo dhulkiisii runtii la wareegay, ayaa buulal iyo deegaan ay belweynta Habar Jecla leeday aan arkay iyagoo dul taagan. Deetana waxaan Dhulbahantoo markii hore malaa'ig baa idin hogaaminaysay oo deegaankiinii ayaa laga baryayay kornaylka inuu xabadda iyo madaafiicda idinka daayo, laakiin shaydaan baa idin hogaaminaya saaka, cidina idinku raaci mayso. Waxaad se moodaa caawa markaynu Ceerigaabo eegno, innagu waxaynu ku baaqnay nabadgeliyo, oo waxaynu ku celcelinaynaa nabadgeliyo, oo waxaynu ku celcelinaynaa nabadgeliyo. Nabadgelyadu waa shayga quraata ee aynu beel walba bari ilaa galbeed aynu kula noolaanayno haddaynu nay beelweynta Garxajis ee waxa weeye bariya galbeedba goobtay doontaa joogteen. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Mar walba innagu waxaynu horkacaynaa nabadgelyada oo aynu number one qayb weyn ka nahay. Waxayse u muuqataa Dhulbahanta inaanu nabadgelyo Ceerigaabo in lagu wada noolaado aanu arrintaa isaga diyaar u ahayn, oo arrintaasi u muuqato Dhulbahante nin libinta xejiya oo intii uu halkaa kala tegey ee gaadi lahayd ee waxa weeye saanad lahayd ee libin ahayd ee ay halkaa kala tegeen inaanay xejinaynin. Waxaan leenahay Dhulbahantow, waan idinku celinayaa anoo caaqilka guud ee hawada iyo cirka iyo dhulka ah oo bari iyo galbeeda, waxaan idinku celinayaa Dhulbahantow oo aan ugu celinaya qolooyinka Dhulbahanteed, nabaddu waa qaali. Hadday nabaddu xaggiina qaali ka noqon weydo, annana waa nala fududaanaysaa. Wixii laga helo nina yuu wax ka siinin, kaayaga Hargeysa jooga iyo kaayaga Burco jooga ee Garxajis, kaayaga qurbaha jooga iyo kaayaga Berbere fadhiya iyo kaayaga waxa weeye goob fadhiya, intaba waxaan leenahay raalli kama nihin in Dhulbahante deegaanadiisa iyo dhulkiisa iyo nabadgelyadiisa waxa weeye lagu gardaroodo oo waxa weeye dhibaato iyo xaqdarra ay ka dhacdo iyo dulme. Horena ugamaanaan ahayn, maantana raalli kama nihin. Ugu baaqi mayno ehliyadayada Garxajis bari ee bartaa fadhiya nabadgelyo darro, ugu baaqi mayno inay bilaabaan carqalad, ugu baaqi mayno inay horkacaan nabadgelyo darro. Laakiin nabadgelyo darro uu Dhulbahanta wado ma aha mid iyadu gacanta laga laabanayo. Taasi tu gacanta laga laabanayo ma noqonayso, mana dhacayso. Ka Hargeysa joogaan taa aqbalaynin, ka Burco joogaan taa aqbalaynin, ka Oodweyne joogaan taa aqbalaynin, ka Berbere joogaan taa aqbalaynin, ka waxa weeye Ceergaaba joogaan taa aqbalaynin. Waxaan ugu baaqaynaa garaadada guddida 33-ka, Firdhiye, Naaleeye Axmed, odayaashooda, madax dhaqamadka, kuwa xadka ku jira iyo kuwa ka baxsan, kuwa maamulka waxa weeye Khaatumo iyo waxa weeye kuwa deegaanka Ceergaaba nabadgelyada ku wada jooga. War shaqaaqa intii dhacday ha idinku fillaato labadeenna dhinacba. Annagu odhan mayno wixii dhacay maxay ku dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Waxaanan idiin haynaa nabadgelyo. Nabadgelyada hadday Dhulbahanta deequ weydo, wuxuu Dhulbahanta hayaanu haynaa, wixii uu Dhulbahanta hayo ayaanu haynaa. Oo anigoo ceelka Hargeysa kasoo toosa taasaan idiin hayaa, ka Berbere kasoo toosaa taasuu idiin hayaa, ka Hargeysa kasoo toosaa kaasuu idiin hayaa. Ceergaabana dad cusubi kuma noola, waxaa ku nool beelihii wada deganaan jiray 1991-kii. Beelihii Talyaani markuu joogay wada deganaabaa wada degan. Beelihii waxaa wada degan Turki markay joogtay arliga ayaa wada degan. Beelihii Ingiriis markuu joogay baa joogay. Markii quwadaha embaradoriyadu isku hurdamayeen beelihii wada deganaabaa wada degan. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtayna beelihii wada deganaa ayaa wada degan oo ku wada noolaa. Haddaba maqlaysaa, dowladahan iyo dowlado hore cid cid ku riixaysaa midna ma jirto, cid cid ku hirdiyeysaa midna ma jirto. Nabadgelyada Ceerigaabo waxay dan u tahay dhammaan beelaha wada degaa. Cidda degto oo dhan bay nabadgelyadaasi diyaaru tahay.
Oo ay nabadgelyadaasi ehliyad iyo qaraabo iyo gacal iyo wiil iyo abtigii intaba nabadgelyadu diyaar bay u tahay. Beelweynta Garxajis siday horena u sheegtay, caawana idiin sheegayso, nabadgelyaanu ku baaqaynaa, deganaanshaanu ku baaqaynaa, wada noolaanshaanu ku baaqaynaa, ummaddu inay wada noolaataanu ku baaqaynaa. Noloshaa haddii garaadada 33-ka iyo guddida iyo beelweynta Dhulbahanta nala garan waayaan, xadiiska Dhulbahanta saxeexa waxaanu leenahay muttafaqun caleyh, waanu idinla waafaqaynaa. Waa xadiis aanu idinla waafaqayno oo dhammaan qurba joogta beelweynta Garxajis ay waafaqayso, oo guddida beelweynta Hargeysa Hargeysa joogta ay waafaqayso, oo ka Hargeysa ku nool ee Quracdheer ku nool iyo ka Aadan Waraabo ku nool waafaqayo. Wuxuu Dhulbahantee noo keeno waa waafaqaynaa, diidi mayno. Laakiin annagu Dhulbahante nabadgelyaanu u haynaa, nabadgelyaanu u haynaa. Beelaha kale dalka nala deganna nabadgelyaanu u haynaa, Soomaali oo dhanna nabadgelyaanu u haynaa. Nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waxayse u muuqataa Dhulbahanta inuu nabadgeliyo libintii la seexdo, nabadgelyana lagu noolaado. Uma muuqato waxa weeye arrintaasi Dhulbahante oo libintii xejin waayey. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay libin baa sidateen. Waxaa idin wadaa ee idin eryanaya saaka waa waxa weeye waa xaqdarro. Waxa idin eryanaya waxa weeye libintiibaa malaa dee Ilaahay idinka soo kudkudinaya. Waxaan idin leenahay nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Garaadada waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo. Xaq bay ahayd shalay markaan lahaa madaafiicda ka daaya, saakana xaq bay tay inaan idinku idhaahdo wixii aa keentaan waa laydinla waafaqaya. Xadiiska aynu keentaan Dhulbahantaw niman geeldhaqataa baynu nay, waynu isgaranaynaa, cid kale inama soo dhexgelayso, cid inagu lamaanaanaysaana ma jirta. Xadiiskeenu waa muttafaqun caleyh, waxaynu isku waafaqaynaa ou Saxiix Albukhaari iyo saxiix xadiis ku noqonaya. War wixii aynu isla garanno, haddaynu nabadgelyo isla garanno, waa muttafaqun caleyh labada dhinac. Haddaa colaad inoo dalbataan oo aa qas inoo dalbataan oo aa qalalaasa inoo dalbataanna, war dal iyo dibad iyo gudo iyo guddi iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo shacab waa muttafaqun caleyh. Laakiin annagu waxaanu idin leenahay nabad baanu idiin haynaa, nabadgelyaanu idiin haynaa, deganaanshaanu idiin haynaa. Xaq bay ahayd shalay tole markaanu idinku lahayn Laascaanood, saakana waxaanu idin leenahay in laydinka gardarnaadaa waa xaq darro, raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa inaad cid ka gardarnaataanna, taasi waxay noola muuqanaysaa inu idinku celinayaa uun inaad libintii la seexan weydan oo Dhulbahanta libinta ma xejiyo. Horaan in badan xan ugu maqla, waa warkaasi waa igu soo duulduulayay inaan Dhulbahanta libin meel la seexanin. Haddaba maqlaysaa. Marka qofkii aaminsan Ceergabo waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya, waa diyaar, muttafaqun caleyh. Qofkii yidhaa Ceergabo nabad baa lagu wada seexanaya, nabad baa lagu wada seexanaya, waa muttafaqun caleyh. Haddaba maqlaysaa. Beel saaka diyaar iyo colaad iyo hugul diyaar u ah ma nihin, dad hurinaya ma nihin, dad maanta colaad ka gaabsanaya baanu nay, berri tole colaad ka gaabsanaya baanu nay, dad colaadii waxay tay garanaya baanu nahay, dad boqolaal sano geeljirayaala oo colaadun heegan u ahaa ee u taagan baanu ahayn, dad jabhadaysan baanu nahay, dad iska hubaysan baanu nahay, dad af iyo adin iyo maalba ka hubaysan baanu nahay. Ma cidnaba inaanu colaad kula duldhacno diyaar ma nihin, cidnaba inaanu colaad kula duldhacno. Soomaali Nebi Maxamed kuwaanu la dhalanay iyo kuwa aanu deriskanay midna colaad diyaar ulama nihin. Laakiin muttafaqun caleyh, xadiis rag isku waafaqay de waa muttafaqun caleyh, boos kaagama banaana, boos kama banaanaanayo inuu xadiiskaasi noqdo muttafaqun caleyh laysku waafaqo. Laakiin nabadgelyo layska baryi maayo, annagana na laga baryi maayo, Dhulbahantana nabadgelyo ka baryi mayno. Waxaanu leenahay Dhulbahantow nabadgelyo. Nabadgelyadu Ilaahay baa ina faray, waxay ku jirtaa diinta Islaamka, waxay ku jirtaa waxa weeye siduu alamni waliimaan. Taasaanu idinku celcelinaynaa. Ninkay nabadgelya deeqi weydo, ama Dhulbahanta ha noqdo ama beel kale ha noqdee, waar wuxuu ka helo cidna iyo waxba ka siina. Almiidaanu waasaco. Nabadgelyo darro ninkii doonayo, qof waliba wuxuu ka hela waa helaya nabadgelyo darrada. Taasi waa intaa oqoladaa Dhulbahante ayaan leeyahay. Shalayna xaq bay idin waday, xaq bay ahayd aniga iyo qaar badaniba inaan idinku raacno nana waar ka daamaatida iyo shacbiga, war waa deegaankoodii oo waa dhulkoodii oo magaalada iyagaa khaasu leh ee ka daa madaafiicda, xaq bay ahayd. Maantaanu idinku celinaynaa, shalay bay ahayd. Shalay ninkii yidhi Hargeysa yaan la duqaynin, xaq bay ahayd. Reer baa lahaa magaaladoodii yidhi Jaalle Maxamed Siyaad Barrow ka joog, xaq bay ahayd. Laascaanood ninka yidhi yaan la duqaynin oo yaan maatida iyo shacbiga iyo ummadda yaan la duqaynin. Haddaa maqlaysaa, saakana waxa weeye waa nabadgelyo daro, waa colaad, waa dalbasho, waa qori taagan, waa reermi la laynayo, waa fawdo. Kii xalay dhintay Allah u naxariisto, intii maanta ka daba dhimatay Allah u naxariisto. Colaad iyo nabadgelyo mid inoo go'aamiya. Annagu Somaliland ma naqaano, Isaaq kale aanu ka sheekaynayna ma naqaano, Hawiye aanu ka sheekaynayna ma naqaano.
Lafti nagaa iyo cidaanu ka sheekaynayna ma naqaano. War reer Garxajis laydhaa baanu nin Dhulbahanta colaad iyo nabad midun inoo go'aamiye. Taa idinku inoo go'aamisaan baanu faatixada ku akhriyaynaa. Haddaa maqlaysaan, haddaa nabad inoo go'aamisaan Dhulbahantow, wargeedkaasaynu caanaha ku wada cabaynaa. Haddaa colaad Dhulbahantow inoo go'aamisaanna, waar washamsida iyo faatixadaynu isku qaadaynaa. Washamsi wadaxaa beel waliba waa taqaanaa. Arrintu intaa weeye, intaasaa laydin farayaa. Waa kaleer Dhulbahantow, colaad iyo nabad miduun inoo keena. Wixii kale waa yacyacoodi. Annagu Somalilandna ma naqaano, Soomaali weynna ma naqaano, beelaanu idinka sheekaynaynana ma naqaano. Laakiin Garxajis waxa qudhaataanu ka gorgortamin waa dhulka isagu uu degan yahay. 300 oo sanno beeshani waxay waranka u sidatay inaan deegaan aanay cid kala gorgortamin. 33 sanno kursiga Soomaaliyeed iyo ka Somalilandba samirkeedaanu yeelano, banaanadaanu ka joognaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin nusbaloor haddii laysku qabsado beesha hub gurataanu nahay. Raalli kama nihin deegaanadayada dushooda iyo carruurtayada iyo shacbiga yaga inay xabadi ka duldhacaan oo dhexda laysu galgalo oo fawdo iyo qas laga shaqeeyo. Kama gorgortamo Garxajis dhulweyne, kama gorgortamo Garxajis dhulkiisa, kama gorgortamo Garxajis nabadgeliyo. Cid kama baryo Garxajis nabadgeliyo, kama baryayna ee inagoo khaasa oo idinkuna aatiin Siciid Harti iyo Harti weyne iyo beelweynta Garxajis. Waxaanu idin faraynaa, walaalayaal, colaad iyo nabad midun inoo go'aamiya, colaad iyo nabad midun inoo go'aamiya. Taasna go'aankiina ayaanu sugaynaa oo aanu ku karaar qaadanaynaa. Go'aankiina uu go'aanku Dhulbahanta gaadho ayay arrintaasi waxa weeye muttafaqun caleyhi ku tahay. Halkaa boos ka bannaan oo dambe ma jirto. Kii Hargeysa joogay go'aankaasuu sugayaa, kii waxa weeye Salaxlay fadhiyey iyo kii Oodweyne fadhiyey go'aanka waxa weeye Harti ka yimaadaa la sugayaa, iyo qolooyinka Dhulbahante go'aanka sugaya waxa weeye Berbera go'aankaasaa laydinka sugaya, ka Burco go'aankaasaa laydinka sugayaa, ka Ceerigaabo fadhiyana go'aankaasu idinka sugayaa. Maanta go'aanka beelweynta Garxajis Hargeysuu ka soo baxaya, Ceerigaabo kama soo baxo. Go'aanka beeshani leedahay wuxuu ka soo baxaa guri Hargeysa ku yaalla, kama soo baxayo Ceerigaabo. Kama sugaysaan Ceerigaabo. Shacbi iyo maati baa noo degan, ummad baa degan, qabiiladii kalaa degan, idinkaa degan, Carab baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan. Waa magaalo la wada leeyahay. Laakiin inaynu nabadgelyo ku wada seexanno haddaynu diidnay, nabadgelyo darraynu ku seexanaynaa. Taa Dhulbahantaan iyadana kaga tegaya. Waxayna u muuqataa Dhulbahanta kelmad Muusaan kelmad maalin halkan kaga idhi oon idhi ciidda iyo dhulka iyo carrada iyo arliga ayaa ku dilaya oo kula dagaalamaya. Intina iyagoo la dagaalamayo Muuse Biixi indhihiisa ku arka. War 50 kilomitr oo Ceerigaabo xagga ka xiga iyo 50 xaggan ka xiga intaba xaafadaa degan, magaaladana waynu wada deganay Dhulbahantow, oo deegaan baynu ku wadanay gobolka Sanaag, Harti guud ahaantii iyo qaar kaloo badan. Haddaba maqlaysaa, war waxaa iswada dhex dhafan ee guriba guri ku dhajisan yahay ee wiil iyo abtigi iyo haddaa colaad iyo kala yaac iyo qalalaase iyo fawda la dalbanaysaan, annagu maanaan dooran ee waa inoo doorteen, diyaarna waa u nahay wixii ay noo doortaan. Garxajis waxa qudhaata ee loo dooro waxaa ka mid a dagaal. Haddii loo dooro ma dalbado beeshu, kuma degdegto, laakiin markay gasho kama soo laabato. War ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Siyaad Barree laga hayay Garxajis waa maraan garan waaye, maraan gaari waayey. War Dhulbahantow, war yaadhaheen saaka ayay garan waayeen, naga daayaanu idin leenahay, colaad ha noo dalbanina. Naga daayaanu idin leenahay, colaad ha noo dalbanina. Diyaaru ma nihin. War dhiigga Dhulbahanta diyaaru ma nihin. Waar wiil iyo abtigii diyaaru ma nihin. War colaad ha noo dalbanina oo carruurtiina iyo carruurtayadaba ha u dalbanina ayaanu idin leenahay. Laakiin haddii aad dalbataan oo shaambadaysaan, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, waxaan idin leenahay muttafaqun caleyhi. Dhulbahanta waa xadiis laysku waafaqay. Saddex waliyo bilahan idinku maraya waa xadiis aa waafaqdeen, idina aa go'aamiseen. Waa ogtiin beeshayadu saaka inay durbaano kale u daaran yihiin, mawduucyo kalaa noo daaran, barnaamijyo kalaa noo daaran, waxa weeye meelo kale ayaa noo daaran, nooma daarana colaadi. Tan iyo 93-kii, 92-kii heshiiskaynu Ceerigaaba ku dhiganay nabadgelyada ahaabaa yaallay. Haddaba maqlaysaa, Somaliland baa joogtay. Shalay baa Gimbeerta Daahir Riyaale ka bedelayay, Axmed Siiraanya ka bedelayay Burcee. War ma Somaliland baa joogtay? Miyaynaan idinkiiyo anagu aynaan wada fadhiyin? Macalan baa fadhiyey? Miyaynaan innaga iyo inagu nabadgelyo ku wada joogin? War dowladdii Siyaad Barre maruu qasdhacay maraynu ku heshiiniyo maraynu isku eriyano, inagu miyaynaan wada joogin? War dowladihii ka horreeyey miyaynaan wada joogin? Saakana Somaliland iyo dowlad Soomaaliya Iyo tu Siyaad xukumo iyo tu Muuse xukumo, Dhulbahantaw midna idna dhex geli maysa ee innagaa meeshan wada degane colaad iyo nabadgeliyo mid inoo go'aamiya. Taana waxaanu leenahay weliba annagu nabadgelyadaanu dooranayna. Haddaa colaad doorataanna waa muttafiqun caleyh, waa xadiis laysku waafaqay. Sawirkaasi kaleer maaha, warkaasi saw ma cadda Dhulbahante. Garaadadoo dhammaan intaan leeyahay, dal iyo dibad intaasaan idin faraya.